Waddadii midigtaan soo raacay. Meeshan waa meeshaan waqti geliyo markaana waxba qorayn ama waxaan akhriyahayn ama aanan suuq geyn u diyaarinayn buugaagteyda. Halkanaan
Total distance 2 kilometers.
2 kilomitir buu leeyahay.
Workout out for a total of 22 minutes 6 seconds. Pace for the last kilometer 11 minutes 39 seconds.
Wuu iga soo dhex galay. Wuxuu tirinayaa inta kilomitir aan socday, tallaabaan qaaday.
Workout paused.
Marka dhirtan waa meeshaan waqti geliya, waqtigan geliyaa. Baaritaankii ugu dambeeyey waxaa la sheegay haddii aad laabta u geliso dhirta inay difaaca, waxay iskaga difaacaan cayayaanka oo dhan, oo saliid nooca oo dhirta Ilaahay u sameeyey ay adiga kuu soo gudbinayaan.
Workout resumed.
Marka adigana xanuunada ku hayo kaa qaadaya ama kuwa kugu soo socda ay kaa difaacayso, Ilaahay amarkiisa. Marka meesha waxaan idhaahdaa waan ordaa, waanan socdaa badanka, laakiin waan socdaa, waqtigan geliyaa dhirta, waan la sheekaystaa. Waxaa laga yaabaa inaan haddii qof yiraahdo dhirtaan la sheekaystaa, inaynu arkayno qof yani cajaayib oo lala yaabo. May, waa way naga mid dabiiciga. Ilaahay xikmad buu u keenay dhirta, in la jaro maaha. Waddankeeniina waa ciyaar ciyaar baa loo gooyaa. Waddankan geed kasta sharci buu leeyahay, lama ogola in la jaro. Dadka waddankan leh, Finland, waa reer miyi, weli reer miyinimadoodii kamid yihiin. Waa caasimadoodii, waa ka xaafada, waa ka xaafad kasta kayn bay leedahay oo la doonaya dadka inay waqti ay geliyaan, ay soo lugeeyaan. Marka ama baaskiil ama waxaa lugeynayana waxa ugu badan dumar iyo odayaal waaweyn. Marka waxaa loogu talagalay inay ka yarayso noloshan caadi ee aan dabiiciga ahayn ee maalin oo dhan shaqo xafiis la fadhiyayo ama warshad lagu jirayo. Waxaa laga qaadaa xanuuno badan oo isku buuqitaana madaxa. Innaga waddankeeni waxaa looga yaqaanaa waali, laakiin waddankan waxay u yaqaaniin isku buuqitaan. Marka waxaa loogu talagalay inay ay dhirtaasaa ka kaxaynaysa isku buuqitaanka, waa lagu daweeyaa. Turkiga waxaan maqlay fardaha fardaha la muxuu ahaayey ayaa qofka xanuunsanaya ama madaxa ka xanuunsanaya ama isbuuqitaana fardaha loo qoraa inuu fardaha qofkaasi uu faras soo kaxeeyo, xanuunkaasaa ka tegaya. Waddankanna waxaa loo qoraa iyo Japan. Innaga waddankeenii dee aabayaasheen iyo ayeeyaasheen way samayn jireen, laakiin intii aynu ilbaxnimada, haa, kelmadaan isticmaalo, ilbaxnimada aynu qalad ka fahnay, gaaladu inaga kaxaysay dhaqankeenii ayaynu ka tagnay. Laakiin anu waxaan soo gaadhay miyiga in iyadoo kaymaha dadku ay waqti badan geliyaan, ay socdaan ama adhiga ay ku raacaan, dad fiican caafimaad qabay ahaayeen oo muruqyo leh, rag iyo dumarba. Anaa soo gaadhayba, waa shalay bay ahayd. Marka intii kuwii soo galay magaalooyinka ayaa sidii gaalada u dhaqmay, raashinkii gaalada cunay, ayaa xanuunadii badan qaaday. Xanuunada waxaa la yidhaha xanuunada gaalada ku dhacdo, dhiigkarka, macaanka, kansarka, waxaa Ilaahay baa haya, laakiin waxaa keena 90% waxaa keena muxuu ahaayey raashinka la cuno. Marka raashinkiina bedelay ayay xanuunadaasi nagu dhaceen. Daawo quruxda. Marka ta kaliya lagaga baxaya waxaa weeye in looga soo noqdo teeni, kaymaheeni loo soo noqdo weeye. Quruxda daawo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan markaan saa eego waxaaban xasuustaaba oo maskaxayda kusoo dhaca abuurta Ilaahay say u kala duwan tahay. Xabad xabad la mid ma jirto, xabad kastaana waa isla shaqaynaysaa. Marka waxaa la odhan jiray tii tallaabadeedii ka tagtay, dacawadii tallaabadeedii ka tagtay, tii kalena gaari weyday. Wakaa Finishka saasay qulqulayaan. Wakaa badankoodu waa islaamo iyo hablo yaryar oo doonaya inay rag isu dhisaan. Ka marka innagana waa gaari iyo bas, gaari iyo bas baa ayaa laynagu waalay. Marka waxaan odhan lahaa dabiicigii ha loo soo noqdo. Iminka indhahu fiican iyo markaad gaari saarantay isku mid maaha. Geedkaas Ilaahay u sameeyey, Ilaahay baad ka baran kartaa. Asxaabtii maaha ee culimadii hore ee adduunka.
Wax ku soo kordhisay ilaa phone-ka maantaan isticmaalaya, ilaa iyo laptopka, ilaa iyo gawaadhida. Niman culimo oo muslimiin oo Ilaahay yaqaanay 1000 sano, 1000 sano ka hor ayaa gaalada soo gaarsiisay. Annaga aniga jaamacaddayda maalintii igu horreysay, cashirkii igu horreeyey, waxaan ku joognay malaa toddoba muslina. Inta kale waxay ahaayeen 50 mise 70 baan ahayn. Inta kale waxay ahaayeen Ingiriis iyo reer galbeed. Waxaana lagu yidhi, halkaa maynaan fadhinin haddii aanay muslimiintii, sanaaciyiintii iyo xisaabyahanadii jirin. Marka waxaan ka bartay.